Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa saaka waxa ay soo kormeereen mashaariico kala duwan oo dowladda hoose degmada Berbera ay ka wado xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Mashaariicda ay mas-uuliyiintan ay soo kormeereen ayaa waxaa qayb ka ahaa wadooyin waaweyn oo dowladda hoose ay ka hirgelinayso xaafadaha iyo weliba suuqyada kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Buursade, waxaanuu sharaxay halka ay marayso mashaariicdan kala duwan.
Waxaan maanta joognaa gebagabadii waddadii Burcasheekh, waddadaasuu dherarkeedu ahaa kilomitr iyo 300. Intii badnaydna way noo soo dhammaatay waddadaasi. Maanta inaanu soo gebagabaynaa baanu Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo kan degmadoo dhammaystiranba.
Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay dardargelinta mashaariicaha kala duwan ee lagu horumarinayo degmada Berbera.
Tobantii annaga wuxuu noogu bilaabmay waxqabad haddaanu nahay golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan bilaha hore muuqaal ka duwan Berbera la arki doono.
Runtii, guddoomiyayaal, farxad weyn bay noo tahay inaad nagala qayb gashaan kormeerkii ugu dambeeyey waddadii Burcasheekh, oo runtii aynu muddo dhoweyd dhoweyd dhagax dhignay dhammaystirkeedii. Waa markhaati ka tihiin, kormeerkana waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idinku kordhinaynaa in 2 cisho gudahood ay waddadaasi dhammaanayso hadduu Alla yidhaahdo. Xadhika jiristeedana markhaati aa ka noqon doontaan. Sidii caadada inoo ahaydna, maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka isku duuban mashaariicda innaga aynu dhagax dhigno waa aynu dhagax dhignaa, waana dhammaadaan. Marka waa mid ka mid a mashaariicdeennii oo dhammaadka ah.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera siday uga qayb qaataan horumarka, islamarkaana ay ugu diyaar garoobaan.
Marka labaad, waxaanu maanta kormeer ku soo marnay labadii wado ee ugu dambeeyey 2019-ka, mashaariicdii 2019-ka oo aynu dhagax dhignay December bilowgeedii iyo December dhammaadkeedii. Marka Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inay gebageba tahay waddadan oo cabirkeedu ahaa kilomitr iyo 300 mitir oo tarmac road ah. Mashaariicdii 2019 waa nasiibka u hesha xaafadda Burcashiikh. 2020-kana waxaan rajeynaynaa sidii qorshahaygu ahaa bilahay ka yeelato Burcashiikh inay inteeda badan wada wadooyin ay noqon doonto, insha Allah. Ilaahay baa mahaddaas kale. Dadka reer Burcashiikhna aad baan ugu mahad celinaynaa ogolaaday survey-ga, ogolaaday in wadooyin fiican ay u maraan si ay u helaan biyo iyo laydh iyo nabadgelyo iyo meelo adeegyada asaasigu soo maraan dhan. Waddadu waa kobaca dhaqaale. Waddo markaad aragto, dhaqaalaha ayaa qofka u kordhaa, dhaqaalaha kordhay, isbeddel baa imanaya, isbeddel lama imanaya.
Runtii waxaannu idinku nimi saaka waxay ahayd kormeer aanu ku horgelaynay waddadii ama jidkii aynu horay u dhagax dhignay ee xaafaddan Burcasheekh, oo alxamdulilah maantana aanu arkayna iyada oo gebagabo iyo dhammaad ku dhow. Tiimka gacanta ku haya waxaannu ognahay hawsha culayskeeda aysa saareen ay shaqada ay hayaan, waannu dareensannahay, waannu ognahay. Sababtaan idinku imanaynaana waxa weeye inaan hawshii aad hayseen aannu ognahay oo aan aragna halka aad waddaan. Saaka dhowr meelood baannu kormeer ku soo marray. Jawigu maanta aad buu u fiican yahay. Waad ogeydeenoo xalay roobaa badda ka da'ay oo badduna way aad ba u kacsanayd. Waxaannu saaka soo jeegaraynay eeriyadii ay baddu inaga soo gelaysay, magaalada ka soo gashay, oo hore dawladda hoose ay laba, maxaan ku dhahay, isdaba dhigtay xidheenno oo ay cagafyada aad iyo aad cagafta ugu soo tiirisay biyaha si ay badda uga celiso. Laakiin dee lama celin karo, maxaan ku dhahdaa, wixii Ilaahay wato. Dhowr meelood xagga BBC da ay ka soo jabsatay. Insha Allah iminkana ay u diyaariyeen inay ku xidhaan oo ay ku joojiyaan, maxaan ku kolkay biyahaasi hakadaan.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.